Aniga ahaan, haddii maanta aan ahaa lahaa xildhibaan Puntland ka soo jeedo, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, Jarnaal Asad ayaad codkayga siilaa, xafidahullah, waa ugu ridi lahaa codka oo kama xasdileen, meel kalema gaarsiilayn. Xali waariyooda Jarnaal Asad oo madaxweynaha Puntland ah ayaan ku riyooda. Ilaahayoo ducadeeda iyo aqbal. Ilaahayoo Jarnaal Asad ka dhig madaxweynaha Puntland. Ilaahayoo jarnaalka ha noolaado. Ilaahayoo jarnaalka ka dhig madaxweynaha Puntland. Daawada muuqaalka like saar oo saaxiibadaada u share garay. Maanta waxa aan halkan u taagana waxay tahay, xali ayaan waxaan ku riyooday Jarnaal Asad oo ah madaxweynaha Puntland, sida sawirkan aad ka arkaysaan. Insha Allah wuu noqonayaa, xafiduhullah. Jarnaal Asad 4ta sano ee soo socota asaga ayaa noqonayo madaxweynaha Puntland. Waan taaganahay jarnaale, ilaa fadhiisa ka dhaga waan taagnaanayaa. Adiga ayaan kaa sugaynaa in aad nagayso Puntland oo dhan. Adiga ayaan kaa sugaynaa in shacabka reer Puntland aadna dhexgeysa. Jarnaal, waa taaganahay. Riyooyinkeeda maalmahan way bateen, qaar way rumoobeen. Riyadan waa xaqiiqo, waa sax, waa mid la hubo. Waad arkaysaan, indhahayga ilin ayaa ku taagan. Daabade, indhahayga ayaad ka garan kartaa. Jarnaalka waa nin waxqabad ah, waa nin waxqabad leh, waxqabadkiyo qof ah, hal abuurkiyo qof ah, waxtarkiyo qof ah, kartidiiyo qof ah, halyeegiyo qof ah. Jarnaal Asad waa shakhsiga dhammaan reer Puntland ay ku nasteen, waa shakhsi shacabka reer Puntland wax badan u qabtay, waa shakhsi aan la iloobi doonin, waa haliyey, waa lajan, waa ninka ugu daacadsan Puntland. Marka Jarnaal Asad waa haldoor, waa haliyey, waa shakhsi dhalinyaro ah, waa hogaamiye dhalinyaro ah oo daacad ah. Maanta waa aragteen inta Puntland uu u qabtay, waxtarkiisa waa uu muuqdaa. Madaxweynaha 4ta sano ee soo socota Puntland waa Jarnaal Asad. Insha Allah wuu ku guulaysanayaa. Waxaad ogeeday doorashadii hore ee 2016kii ka dhacaysa Puntland, taariikhdii uu ka dhigay jarnaalka iyo codkii ugu dambeeyey ee laaga guulaysanayay. Waana shakhsi go'aan leh, waana shakhsi kala dambeynta dowladnimada iyo daacadnimada u hoggaansan. Waana ogeedeen in uu ogolaaday doorashadaasi, laakiin sanadkan waxaan u rajaynaynaa jarnaalka inuu madaxweynaha Puntland uu noqdo. Insha Allah wuu noqonayaa. Anagoo dhan waan u duceynay. Shacabka reer Puntland waa inay u duceeyaan qof walboo Soomaaliyeed. Waxaa la dhahay wadan waxaa lagu aamini karaa waa haliyey haldoor ah, si dadka ay nabad ugu jiiftaan, si dadka ay ugu nastaan. Waxqabad haddii aad rabtaan, doorta dadka dhallinyarada ah. Wadamada horumaray aad arkaysaa, reer Puntland waxaa gaarsiiya waa dhallinyarta, waayo maskaxdeeda way shaqaynaysaa, garaadkooda wuu shaqaynayaa, aqligooda wuu shaqaynayaa. Jarnaal Asad waa taaganahay, waa saaray salaanta ilaa deji ka dhaa, way saarnaanaysaa. Jarnaalka ma laga sheekayn kara, taariikhdiisa laga sheekayna. Haddaan iila dhaho waagaa berya, qof walba oo muwaadin Puntland ammaanta waxa uu ogaan doonaa waxqabadka jarnaalka iyadoo loo sheegin. Jarnaalka waa nin karti leh, waa nin daacad ah, waa nin hogaaminta ku wanaagsan, waa nin dowladnimada jecel, waa nin dadnimada jecel, waa nin isdhexgalka jecel. Waa hogaamiyaha keliya ee maanta lagu aamini kara shacabka reer Puntland. Aniga ahaan, haddii maanta aan ahaa lahaa xildhibaan Puntland ka soo jeedo, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, Jarnaal Asad ayaad codkayga siilaa, xafidahullah, waa ugu ridi lahaa codka oo kama xasdileen, meel kalema gaarsiilayn. Marka cimaamada jarnaalka garabka laguma haysan karo, ku tuur cimaamada waaye. Jarnaal, cimaamada waa kugu tuura, aniga cimaamadaada ma haysan karo, waayo haliyey lajan ah ayaa tahay, waa nin Soomaalinimada jecel ayaa tahay, waa nin dowladnimada jecel. Qof walboo Soomaali ciidamada BSF iyo horumarkii Puntland uu ka sameeyey jarnaalka adiga waad og tahay. Daawada, u duceey jarnaalka caawa. Rajada iyo riyadeenna inay noo rumowda ayaan doonaynaa. Waa inaad u ducaysaa commentiga: Ilaahayoo Jarnaal Asad madaxweynaha Puntland ka dhig, Ilaahayoo madaxweynaha Puntland Jarnaal Asad ka dhig, Ilaahayoo madaxweynaha Puntland 4ta sano soo socota jarnaalka naaga dhig ayaa leenahay. Dadka reer Puntland waa ay ku nasteen, waa ay u bageen hogaamintiisa, waxqabadkiisa, horumarkiisa. Jarnaale, fariintan haddii ay ku soo gaarto, waxaan doonayaa anigana inaan Puntland aan ku kulanno, insha Allah, oo aan ololahaada kaalin weyn ka qaato, maadaamoo taageerayaashaada aan ka mid ahay. Waan taaganahay, Jarnaale. Aniga maanta haddii codkayga aad wax ku noqonaysid, waan ku sii lahaa. Waa xaqiiq, kaama xasdi lahayn. Hogaamiye daacadaa tahay, halyeeyaa tahay, waa nin aan la iloobi doonin. Jarnaale, waxaan ku leenahay guulayso meel walboo joogtid. Waxaan kuu rajaynayaa inaad guul gaarto. Waxaan sugnaa waa guushaada, waxaan u taaganahay waa horumarkaaga, waxaan u taaganahay in dadka reer Puntland aad horumar gaarsiiso. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Jarnaal Asad waa nin qalbi fiican, waana nin ku wanaagsan hogaaminta, waa hogaamiye mas-uul ah, waxgarad ah oo waxqabadkiisa muuqdo. Dhammaan dadka reer Puntland waxaa leedahaa loo duceeyo. Waa saaxiibkii Dhactooshada, cameraman Durdur ayaa nagala socoteen. Caawa ducada ha bilaabato. Jarnaalka waa madaxweynaha soo socda Puntland. Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah, lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.